Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa doolshadan quruxda badan, maasha Allah. Waa doolshaan ka sameeyey liin macaan ama oranges u taqaaninba, maasha Allah. Saas quruxda badan ayay kusoo baxday, kor iyo hoosna dahabi ayay ka noqotay, maasha Allah. Sidoo kale waxaan ku kariyey birta malawaxa. Ma ahan doolsho aan ovenka ku kariyey, waa iga soo codsateen mar badan, maanta ayay ii suurta gashay inaan idiin soo geliyo. Waxaan rajeynaya inaad ka faa-iidi doontaan insha Allah. Hadduu idin cajab geliyo videoga, liketa iyo shareka waa xaggiina insha Allah. Iga bakhiilina liketa, dhiirgelin ayay ii tahay. Aada iyo aadna waad u mahadsantihiin walaalayga qaaliga. Insha Allah laga faa-iideysto videoga ilaa dhammaadka. Asxaabey, inta waxaa yaal isku dardarkii aan ka sameeyey doolshadeena. Meeshan waxaan ku haystaa laba xabo oo liinta macaan aa ujeedaan, orangeska loo yaqaano oo miro lahayn, laba xabo ukun ah, sokorta waa taasaa, baking powder, koob oo bur, yogurtkaas aa ujeedaan oo plainka ah, saliid yar baa qoliga igu jirto iyo wax yar oo vanilla ah, waa ujeediin insha Allah. Gadaalna waa idinka tusayaa. Asxaabteyda sharafta leh, kowda hore waxaan ku bilaabanaynaa liintii. Waa xoqeynaa, qolofta diirka kore ayaa u baahannahay. Markaa xoqaysidna meesha ugu yar ku xoq, meesha kor ha ku xoqin, waayo waxaa la rabaa inay si yaryar uga soo baxdo, hadhow doolshada ay uga muuqanin, caraf ayay kaaga dhigaysaa diirkan kor. Marka insha Allah halaga soo tuuro, halaga faa-iideysto. Diirkan kasoo xoqayaa, waana isku soo laaban doonaa insha Allah markaan soo dhameeyo. Labada liinba diirkooda ama qoloftooda ayaan xoqaya insha Allah. Walaalahayga sharafta leh, waa kasaa asxaabay, waa soo xoqay ee geesa iska dhigay. Liintii yaa jarjaray, haddana biyaheeda u baahannahay, labada liinbo biyaheeda insha Allah. Inta ayaa ku miir bahal geedkana isticmaalaya, sorry, biyaha bisa u baahannahay, saasoo ogaada. Liintaana miro ma qabto, waa liin iska caadi ah, waana orange maasha Allah, ama liin bambeelo oo yaryariis ah. Marka insha Allah tartiib tartiib ah ayaa saas ugu miireysaa insha Allah. Biyaha unbaa u baahannahay, wax kale ma rabno. Waa doolsho heer sare ah maasha Allah. Carafteedana hadhow waa ka sheekeyn doontaan markay iin karto insha Allah. Asxaabteeda sharafta leh, saas ayaa u isticmaaleysaa. Haddaa haysanin geed caagan, waxaa isticmaalay shaamiir, waana ku miireysaa maasha Allah. Biyahaasaa kasoo baxay intaas qiyaasta ah. Saliidii ayaan ku shubay meesha, waa saliid cadeey. Waxaan ku daray ukun. Ukunta labada xabo waa isticmaaleynaa insha Allah. Waa kaasa maasha Allah. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo alaabtii aan xoqay, wax yar ma ahan, kulli waaye. Labada liinbo qolofteeda aan xoqay waaye, ujeediin maasha Allah. Si yaryar ayay noqotay. Biyaheedii ayaan ku shubay haddana aan ka miirnay. Sokorta qiyaas yar waaye, ma badno oo ujeediin, waa koob haafkiisa camal. Vanilla ama carfisaan ku shubay, waa tana vanilla ama carfisa saa u taqaaniin. Baking powderkana qaado buuxdaa kusoo shubay. Haddana yogurt ayaan ku darayaa. Yogurtka waa ujeediin, waa plain yogurt, 3 qaadaan ku shubay, saasa loo ogaado. Yogurtka plain waaye, wax vanilla malahan. Hadduu vanilla leeyahana waad isticmaali kartaa, waayo waa dulsho, inay caraf ku noqoto unbaa loo baahan yahay. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, ha laga faa-iideysto walaalahayga sharafta leh. Waa video maasha Allah aad ka wada heli doontaan, waa hubaa. Marka insha Allah lasoo tijaabiyo. Waa kaasaa, kuskus malahan, alaabtii waa isku garaacnay. Haddana koob buuxo oo bur ah ayaan kusoo shubayaa. Koobkana maasha Allah koob aada u weyn ma ahan, waa qiyaastan, waa iska dhoobkaas waaye maasha Allah. Si wanaagsan ayaa u khaseynaa, wax kuuskuus ah dhan inay lahaato lama baahno insha Allah. Hadday naga yar adkaatana wax yaroo caano ayaan kusoo shubeynaa. Caano lo hadaa haysatid ama caano booro yar waad qasaysaa, waa ku shubeysaa insha Allah. Caanaha lo-da hadaa haysatidna waa diyaar. Kuuskuuskaasna inuu ka dhamaado ayaa la rabaa, lama rabo inuu kuuskuus lahaato asxaabey. Marka insha Allah Way yaro adag tahay, saan kuma duweyn insha Allah. Waxaan sameynayaa wax yar oo caano ah ayaan kusoo shubaya insha Allah, saasa loo ogaado. Kuuskuuskina wuu ka yara baxay, waa ujeediin. Waa kaas xaabay, caanaa ku shubay, maasha Allah. Ayada dhan waa isla simnaatay markaan sida la rabi waaye, qaabkii doolsho loogu talgalay waaye, maasha Allah. Asxaabteyda sharafta leh, birtaan ayaan isticmaalaynaa maanta. Birtane wax yar oo saliid ah ayaan ku shubay. Waxaa waaye saliidda haddaa ku shubin wuu kaaga dhegeysaa, hadhowdii way ku dhegdhegeysaa. Okay, marka saliid inaa iska marisid waay, xataa hadaa bur rabtid inaad ku shubtid waa xoogoo bur ah, laakiin birtaan bur uma baahno, waa diyaarsan tahay. Saliid hadaa ku shubtid, maasha Allah. Waa kaasa, maasha Allah. Burkii ayaa kusoo shubeynaa ama baatarkii oon qasnay, waa ujeediin, maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah. Waa kaas asxaabey, waxaa waaye dabkan geenayaa dabka caadiga ah, gaaska kor ayaan ku karinaynaa. Waa ujeediin, waa soo saaray, waan daboolayaa. Dabool dhub ah oon meel ka galeynin neef ayaan ku daboolayaa. Waxaa rabaa inay waqti dhaqsa ay igu karto insha Allah. Marka daboolkan ayaan isticmaalaynaa insha Allah. Meel yar hawo inay ka gasho ma rabi. Waxaana sugayaa ayada dhan kariskeeda 45 daqiiqo ilaa 50 daqiiqo. Markay 20 daqiiqo joogtid waa gadineysaa, kabacdi geeska kale ka guduudineysaa insha Allah. Markaa karisidna wax yar oo maxay ahayd istakiina dhexda ka gelinaysa, waa fiirinaysaa inay qoyanta. Hadee qoyanta weli waay ma karin. Marka isku guud waqtiga guud aan kusoo karin doono waxay noqonaysaa 50 daqiiqo insha Allah. Saasaa loo ogaada, 25 25 daqiiqo. Marka asxaabteyda qaaliga ah, markay si wanaagsan iigu soo korto ayaynu isku soo laaban doonaa insha Allah. Waatana walaalahayga qaaliga ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Doolshadii way kartay. Wax yar oo malabaan korka uga shubay iyo qumbaha shiidan. Qumbahan isticmaalayna waa kana, qumbahan waaye desiccated coconut ayaa la dhahaa. Supermarketka ama Food Plus ayaa ka heleysa, maasha Allah, waana raqiis. Waa kaasa, raqiis waaye. Korka uga shubay, laakiin doolshadii maasha Allah si wanaagsan ayay igu kartay. Asxaabteyda qaaliga ah, waa kaasa, kor iyo hoosna waa idinka tusayaa ilaa gudaha see u kartay insha Allah. Yaa waa ujeedin, jiilaac zaa-id waaye. Marka insha Allah waa idin tusayaa kor iyo hoos. Caraftana guriga dhanay qabsatay, maasha Allah. Marka asxaabteyda ha lasoo tijaabiyo. Maxay aheeday, doolshadan waa doolsho aan ku sameynay birta malawaxa without oven. Aaday u macdahay, aadayna u fududahay, waqti kaama lumineyso, 50 daqiiqo maasha Allah ma badno. Asxaabteyda qaaliga ah, waana il ilaalineysaa insha Allah. Waa ujeedin, doolshadii waa soo fujiyey qeybtii koowaad, qeybtii labaad ayaa inta zaaid jilaac u tahay, ya zaaid jilaac u tahay. Tartiib tartiib ah insha Allah, xoogaada dhan ha ku jarin, way kaa kala gogo-eysaa. Waa ujeediin, hoostaas ayay ka noqotay, maasha Allah, si wanaagsan oo kartay wallaahi. Waa kasaa dhexdane ayada dhan yah jaalo jaalo, maasha Allah, jilaac zaa-idna waaye. Insha Allah laga soo tuura, laga soo tuura. Casariyo macaan badan waaye oona aada u fudud, maasha Allah. Dadka ovenka dhibay ama foornada, alaabtan kasoo tuurta insha Allah, way idin fududaan doontaa biidnillaah. Waa ujeedin walaalahayga khaaliga ah, quruxda waa ujeedin, maasha Allah. Insha Allah kullina waa soo fujin doonaa. Waa kaasahe, maxaa la sugayaa? Like-ta iyo share-ka waa xaggiina, dhiirigelin aynoo tahay. Dhacdhac nagu sii siiya insha Allah, sii share gareeya. Aada iyo aadna waad u mahadsantihiin sida wanaagsan commentiyaasha quruxda badan igu soo qortaan. Ilaahay ajari xasanaad idinka siiyo insha Allah. Waa ujeedin doorashadii, maasha Allah, dahabi ay noqotay ayada dhan, qurux, jaalo jaalo macaan, kalarkeeda ku dilayo. Insha Allah hala soo tijaabiyo asxaabteeda sharafta leh. Si wanaagsan ayay u kartay, gudaha lagama sheekeyn karo, si qurux badan ayay u kartay.
Insha Allah hala soo tijaabiyo. Okay, waa kaasa, asxaabteeda qaaliga ah, maasha Allah. Waa kaas, ha lasoo tijaabiyo, ha laga faa-iideysto, caruurta ha looga faa-iideeyo. Casariyo fudud waay, maasha Allah. Maanta oo Axad ah, insha Allah ha laga soo tuuro, ha looga faa-iideeyo familka. Waa kaas, maasha Allah, ha lasoo tijaabiyo, walaalahayga qaaliga ah. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay si wanaagsan in kugu soo baxdo ood ku guuleysataan adinkane. Hadday idin hagaagto, ducada waa xaggiina, isu duceeya insha Allah, walaalahayga qaaliga ah. Aada iyo aadna waad u mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socoteen. Ilaahay axjari xasanaad idinka siiyo insha Allah. Intaan videoga videogiis ku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.